الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Eebow, ii waasici laabtayda, iina sahal amarkayga, carabkaygana guntiimaha ka fur, balse ay u fahmaan hadalkayga. Walaalayaal, xalqaddii hore waxaan ku soo marnay sheeqa qoray kitaabka taariikhdiisii. Insha Allahu tacaala xalqaddanna waxaan ku eegi doonnaa oon ku qeexi doonnaa qawaacidulfiqhiya. Darsigan waa muhim, lianna haddaad fanni bilaabayso waxaa muhim oo qasab aan dhihi karaa inaad garanayso fannigaasi wuxuu ka hadli doono. Haddaad naxwo aad rabto inaad barato, waa qasab intaadan bilaabin alkalaamu inaad garanaysa naxwada. Xitaa culamo markay bilaabayaan iskama bilaabaan alkalaamu, ee waxay ka bilaabaan naxwo maxay ka hadli doontaa, naxwada aan baran doono maxay ka hadli doontaa. Marka insha Allahu tacala maanta halkan waxaan kaga hadlaynaa qawaacidulfiqiya. Intaynan u gudagelin ka hor, bal qawaacidulfiqiya muxuu ka hadli doonaa halkan insha Allahu tacaala aan maanta kula fukri doonaa. Waa maxay qawaacid? Marka loo fiiriyo luuqad ahaan, qawaacid waa jamcu qaacida, yacni qawaacid waa jamac, qaacidana waa mufradkii. Qaacida micnaheedana waa aas-aas. Sidoo kale aas-aaska wuxuu ahaan karaa mid muuqda iyo mid aanan muuqan. Arrintaan waan caddayn doonaa insha Allah. Oo tusaale ahaan haddii lagu dhaho hadda tusaale qawaacidulbeyt waa aas-aaska guriga, yani qawaacid ulbeyt yani aasaas ulbeyt ayaa laga wadaa. Oo xitaa marka qur-aanka la eego, waid yarfacu ibraahiimu alqawaacida min albeyt, yani aasaas ulbeyt. Taasi waa markii lagu qeexayo qawaacidulfiqiya luuqadda. Culammada shareecada waxay u yaqaanaan xukmun sharciyun fi qadiyatin aglabiya yatacaradu axkaamun maa dakhala taxtaha. Aglabiya waxaa la yidhahdaa arrin waxyaaba soo hoosgelayaan dhammaantood, yacni arrimo badan baa soo hoosgeli doona qawaacid alfiqiya. Qawaacid alfiqhiya masaa'il badan oo fiqi ah oo midba meel ku sheeganayd, midba baab gooniya ku timid, ayaa waxaa loo sameyn hal macne oo isugu kaa xira. Halkaa macne wuxuu iskugu kaa xirayaa wax ka badan intaasoo mas'alo, boqolaal mas'alo oo mid walba inaad gooni u qabato lagaga baahnaan lahaa. Hadal yar oo kooban bay kulligood ku soo hoosgelayaan. Bal hadalkaa niri aan tusaale u keenno. Ka soo qaad 100 yaanyo in dhulka lagu daadiyey oo lagu yidhi yaanyooyinkan halkan ka qaad, meeshaas iyo meeshaas gee, meel masaafo intaa loo soconayo, masaafo aad u dheer. Dabcan yaanyooyinkan afar mase shan ka badan gacmaha laguma qaadi karo, oo intaad qaadayso inta waqtiga kugu qaadan. Laakiin haddii dembiil lagu keeno, dembiishaasi intanoo yaanyo dhulka daadsan kasoo qaad inay 100 yihiin, hal mar lagu wada rido, hal mar unbaad qaadaysaa, meesha unbaad geenaysaa, wixii dhan waa lagu soo koobay. Qawaacidulfiqiyana waa sidii dembiishaas oo kale. Waxaan filaya tusaalahaas in la fahmay, laakiin tusaale kale aan ku darno. Ka soo qaad inay jireen koobab daadsan, koobabkaasi lagu yiri aruuri, hal hal inaad u qaado waqtiga qaadanaysaa. Laakiin ka soo qaad inaad xerag ku xiratay. Haddaad xerag ku xirato hal mar ayaad qaadi doontaa. Qawaacidulfiqiyana waa maadaama uu dambiilka qawaacidulfiqiya ahaa, xerigana waa qawaacidulfiqiya. Asagaaba sheeqa ku dhihi doonaa fahadihi qawaacidun nadamtuha min kutubi ahli lcilmi qad xasaltuha. Haddaba iyadoo qaacide ah aan tusaale usoo qaadanno. Almashaqatu tajribu taysiir, oo micnaheedu yahay dhib hadduu yimaado wuxuu keenaa fudayd. Mar kastoo dhib yimaado, dhibkaa yimid shareecada xaggiisa waxay keenaysaa fudayd. Qaacidadaasi waxaa soo hoosgelaya intaasoo mas'alo oo aan la koobi karin. Tusaale ahaan, salaada in istaag lagu tukado waa waajib. Istaaggii waad awoodi weysay, waad xanuunsan tahay, marka dhib baa yimid. Dhibkaa yimid shareecadu waa inay fududayso. Marka waxaa lagu leeyahay fadhi ku tuko. Waajib kolka hore istaagga waajib uu ahaa, laakiin dhib baa yimid, marka waa lagu fududaynayaa, waxaa lagu leeyahay fadhi ku tuko. Almashaqatu tajribu taysiir. Tusaale kale, inaad weysaysato waa waajib, oo salaad markaad tukanayso waa qasab inaad weysaysato.
Laakiin weysadii ma awoodid inaad weysaysato, jirkaagaa dhaawaca, oo haddaad weysaysato intaasoo dhib waxaa laga yaaba xitaa inaad u dhimatoba. Haddaba dhib baa yimide, ma weysaysan kartid, maxaa la samayn? Waxaa lagu leeyahay gebagabayso, haba weysaysan, biyo haba isku taaban, lianna dhib hadduu yimaado wuxuu keenaa fudayd. Almashaqatu tajlibu taysiir. Tusaale kale, safar baad ahayd, safarku waa dhib. Inaad tukato salaadihii afarta ahayd waxaa laga yaaba inaad dhib kugu noqoto. Saa darteed shareecadu dhib hadduu yimaado wuxuu keenaa fudayd. Marka duhur intaad tukan lahayd afar, ceshihii afar, waa laga yaraynayaa. Waxaa lagu leeyahay duhur afaraad tukan jirtee laba tuko, maxaa yeelay dhib baa yimid. Dhib hadduu yimaadana shareecadu waa inay keentaa fudayd. Soonku waa waajib, safar baad ahayd, dhib badan baad la kulantay, soonka waxaa lagu leeyahay iska fur. Soonka iska fur, lianna dhib baa yimid, gadaal u dhigo, gadaal baad ka soomi doontaa. Bal almashaqatu tajribu taysiir inta ay soo gudagelayso bal fiiri: iibka, xajka, jihaadka, nabarada dadka, nika, yacni baab ay qaacidadan gelaynin maba lahanba. Almashaqatu tajribu taysiir, dhib hadduu yimaado wuxuu keenaa fudayd. Qaacidadan imise mas'ale ayay ku haysaa? Boqolaal, lama koobi karo intaasoo mas'ale ay ku haysaa. Si aan u fahanno kitaabka intayna gudagelin ka hor wuxuu ka sheekeyn doono, hal kaloo qaacido ah aynu ku darno: Alyaqiin laa yazuulu bishak. Yaqiinta aad hayso shaki maba baabi'in karo. Yaqiin baad haysay, wax hubaal baad haysay, haddaba shakigaa gadaal ka yimid, shakigaasi awood uu yaqiinta ku baabi'iyo oo uu ku burburiyo maba leh. Tusaale ahaan, weysada waad weysaysatay, saacado kadibaad waxaad istiri, tolow weysada miyay kaa jabtay? Yaqiin uma haysid marka ay weysada kaa jabtay. Marka maxaad samaynaysaa? Dheg u dhigi maysid, yaqiin baad haysaa. Yaqiin aad hayso shaki ma baabi'in karo. Yaqiin waxaad u haysaa inaad weysaysatay. Marka salaadaada waa tukanaysaa, caddayn ma haysaa caddayntaas oo ku leh weysada markaas markaasay kaa jabtay? Maya. Haddaba waad weyse qabtaa, lianna alyaqiin laa yazuulu bishak. Laakiin mid ogow, maadaama aan niri yaqiin aad hayso shaki ma baabi'in karto, tusaale ka soo qaad inaad xasuusatay mar aad musqul ka soo baxday, aadan xasuusan mar aad weysaysatay. Maxaa la samayn mar hadday saa dhacdo? Maxaa la samayn? Waa hadalka aan niri cagsigiisa way. Tusaale ahaan, musqulaad ka soo baxday, marka saacado kadib waxaa tiri, markaa musqusha ka soo baxay, tolow gadaasheeda miyaan weysaystay? Yaqiin uma haysid inaad weysaysatay. Marka waxaa lagu leeyahay, adeer, maadan weysaysanine, kac weysayso. Laakiin haddaad yaqiin u haysay inaad weysaysatay, aadan yaqiin u haysanin marka ay kaa burtay, waa tukan, waad weyse qabtaa. Meesha waa muhim, Allah idin fahansiiyo. Meesha waa muhim, hadalkaas waa muhim inaad fahantaan, Allah idin fahansiiyo. Axbaabi, waxaan soo sheegnay laba qaacido, waana soo sheegnay qaacido waxay tahay iyo qeexitaanka qaacidadii macnaheeda. Marka waxaa jira waxa la dhahayo qaacido iyo daabit. Qaacido waan soo sheegnay. Daabit waxaa la yidhahdaa hal baab masaa'ishiisa markuu ku saabsan yahay ayaa waxaa la yidhahdaa daabit. Tusaale ahaan, alaslu fi alabdaac altaxriim. Asal waxaa u ah abdaacda, wad'u nisaa, xubinka taranka ah ee haweeneyda, asal waxaa u ah xaraam. Oo goormuu xalaal noqonayaa? Goormuu xalaalku noqonaya? Marka aad guursato guur sharci ah. Haddaba taasi ma qaacidaa mase waa daabit? Waa daabit, lianna hal baab keliya ayay ka hadlaysaa, baabu nikaax. Baab kale ma gelayso. Bal soomku cariiri, xajku cariiri, ma gelayso. Marka daabit ayaa la yidhahdaa taas. Boqolaal tusaalaa jira oo loo soo qaadan karo daabitka. Marka insha Allahu tacaala halkaa tusaale ayaan usoo qaadan. Sidoo kale waxaa jira qawaacidulfiqiya iyo usuululfiqiya, meelo bay iska shabahaan arrintaana. Insha Allahu tacaala waxaynu caddayn doonaa marka qawaacidulfiqiya aynu gudaha u galno insha Allahu tacaala. Sidoo kale xalqadan labaad halkan ayaan kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Xalqada saddexaad Allah nagu kulmiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.